الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaas islaamka ayaan ku salaamayaa dadka mu'miniinta ah ee masaajidka jooga iyo ciddii kale oo meediida ka daawanaysaba. Waxaan marka horeeto Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa faraha badan oo aan la soo koobi karin, oo igu horreyso salaadaas faradka ah oo aan masaajidkaas ama gurigaa ka mida guryaha Ilaahay aynu ku gudanay, welibana ay ka sii horreyso islaamnimada oo nicmo ka weyn oo qofka muslimka ah ee Ilaahay siiyo ayan jirin. Islaam qof Ilaahay ka dhigay oo fahamsan waxa uu adduunkan u joogo oo fahamsan meesha u socdo, waxa weeye waa wax Ilaahay subxana wa tacaala laga mahadiyo. Wixii kaloo nicmo ah oo nolosha ah oo maxaanku yidhaahdaa duriyadda iyo maaragtay Ilaahay ahalka ina siiyey ah, cuntooyinka ah, cabtiinada ah, zawjaadka ah, duriyadda ah, wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Intaas Ilaahay subxana wa tacaala baan uga wada mahadnaqaynaa, inuu inoo siyaadiyana weydiisanaynaa. Messagekan yar ama clipkan yar, insha Allahu tacala, waxaan rabnaa inaan ku duubno xoogaa yar oo baraarujina oo ku saabsan habeenka Leylatulqadriga. Inta badan Ilahay subxana wa taala fadligiisa wixii aan uga hadli lahaa Sheekh Cali Maax ayaa casharkii hadda uu masaajid ka waday ay soo wada galeen arrimihii aan anigu rabay markaasina maarata yartaa taabto, waana iyadana nicmo Ilaahay weeye subxana wa tacaala. Soonku waa rugni sidaan ognahay ka mid ah arkaanta islaamka. Waxa fadli ku jira iyo axkaamtiisa iyo wixii la xiriirana waa casharadaas hadda Sheekh Cali Maaxuu wado iyo kuwaas kaleeto oo maaragtay ay culimmadu jeediyaan, masaajida laga jeediyo. Waana rotiin oo sanad walba intii baynu kusoo noqonayso, iyadana waxa weeye waa un fadli Ilaahay. Leylatulqadriga lafkiisa weli lama gaarin waqtigii maaragtay tobankii casharat alawaakhir, laakiin anigu waa ka hor dhacaya oo iyadoo dad si fiican looga hadli doono waxaan rabaa inaan maaragtay sii baraarujiyo. Sababtuna waxa weeye waxaynu arki jiray dowladuhu markay xafladaha dhiganayaan maalmaha ay iyagu ka dhigtaan maalmihii ay maaragtay ama xornimada qaateen ama ay wax xusaan, sida Oktoobartii Soomaalida oo kaleeto, waxaa lasii samayn jiray wax la yidhaahdo baroobooyin. Baroobada waxaa laga wadaa bal shaqadu inay isku dubadhacsan tahay oo maalinta la rabo in la sameeyo sidii la rabo ay tahay iyo in kaleeto. Marka maadaama casharat alawaakhir weli aan la gelin, waxa weeye ka hor inaan xoogaa wax ka sii baraarujiyo si qofku markaa ugu diyaar garoobo wey. Messagekan waxaan ugu magac daray ama cinwaan uga dhignay habeen taajir. Habeen taajir, maalin taajir baynu maqli jiraan u malaynayo. Habeen taajirna waxaan ka wadnaa inaad hal habeen hesho xasanaad, maxaanku yidhaahdaa, aanad hesheen 83 sano ama ka badanba. Leylatulqadrigu sidaan ognahay waa habeen ka mid ah habeenada Ramadaanka. Waxa uu ku jiraa tobanka ugu dambeeya. Waxaa weliba loo sii badan yahay inuu haldheerida yahay oo 21-ka, sidii Sheekh Axmed Daar Xal uu sheegayey, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. 27-kana aqwaal badan baa ku soo aroodhay, laakiin waxay u badan tahay inuu guurguuro. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay Qur-aanka in la soo dejiyey shahru Ramadaan. Taa waa ognahay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo ku sheegay aayad kale: inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kunaa mundiriin. Iyadana waxaa lagu sheegayaa Ramadaankii oo dhan inayan ahayn hal habeen maaragta Qur-aanka la soo dejiyey. Halka habeenna waxaa la yidhi waxaa laga soo raray lowxulmaxfuudka, dabeedna waxaa la keenay samaa dunya. 23-kii sano oo nebiga kusoo degayana halkaas ayaa tafaariiq ahaan looga soo qaadqaadayo hadba xaaladda markaas maarata meesha timaada. Waxaa kale oo jira suurad kaamil ah oo Leylatulqadriga ku saabsan oo iyadu madax bannaan oo si fiican uga hadlaysa aynu wada naqaan: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka ma leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr, ila aakhirih. Waxaan anigu rabaa marka culayskayga inaan u badiyo.
Bal arqaam ahaan 83-kan sano waa maxay ahayde 1000-kaa bilood waxa aa qabato habeenkaas sida ay u laalaabmayaan, oo haddii calculator la qaato oo la xisaabiyo ay aada iyo aad wax badan u noqonayaan. Taana waxaan ka daliishanaynaa in sideedaba kitaabka Qur-aanka ah oo Ilaahay subxana wa taala aasaaska uga dhigay diinta Islaamka iyadiyo sunnada, inuu Ilaahayna ku yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab." Yacni kitaabkaas Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa kitaab anzalnaahu ilayka, aan Nebi Maxamed kugu soo dejinnay, mubaarakun oo la barakeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Cillada loo soo dejiyey maxay tahay? Liyadabbaruu, ina maxaa lagu tadabburo oo la egeego oo la dhuuxo macaanidiisa iyo xigmadda ku jidha. Dabadeedna waxaa lagu sii daray waliyatadakara ulul albaab, inay ku waansamaan dadka cuquusha wanaagsan oo maaragtay saafida ah hay leh, dadkaas inay ku waansamaan. Habeenkii marka waa hal habeen, waxa meesha yaallana waa 1000 bilood. 1000 biloodna waa 83 sano iyo sanad markii loo qaybiyo saddex meelood meeshiis, 4 bilood taqriiban wey. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya waxyaabihii hadda uu Sheekh Calimax sheegaya. Waxaad ka soo qaadaa gabalkii baa dhacay, waa la addamay, habeenkii waa soo galay, ama 27-ka ha noqdo, ama 21-ka ha noqdo, ama 23-ka, ama 25-ka, ama 29-ka, kii Ilaahay ka dhigay. Maxaad qabanaysa? Waxa ugu horreysay waa la afurayaa, sow maaha? Hal qof baad afurisay habeenkaa, qof halka qof markaa afuriso macnaheedu muxuu yahay? Sideedaba qaacida caamaa jidha oo waxay leedahay: "Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Shilin haddaad la baxdo waxaa laga dhigaya inaad 10 la baxdo. Hal xarafoo Qur'aan haddaa akhrido waxaa laga dhigayaa inaad 10 xarafoo Qur'aan akhrido. Qaacidada inagoo ka duulaynaa, halkii qof oo aada afurisay horta 10 baan ku dhufanaynaa, binaa'an calaa man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waxaa dabeedna ku dhufanaynaa 83 sano iyo bilihii. Dabeedna waxaan u bedelaynaa bilo, sanad bay hadda ilay ku salaysan tahay. Bilihii marka 12 baa ku dhufanaysaa. Dabeedna waxaan usii bedelaynaa habeenno, 30-kii baan ku dhufanaynaa. Maxaa u malaynaysaa xisaabta soo baxday inay noqonayso? Waxaan leenahay habeen taajir aan ka wadno, bal raqamka soo baxaan idin akhriyaya, dhegeysta. Waxa soo baxay 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 iyo 3, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 7 goonideed ah, waa 7 bilyan. May, waxa weeye waa 299,989. 10-kii aan ku dhifanay haddaan ka reebno waxay noqonaysaa 29,000 oo qof baa afurisa wey. 29,000, 29,000 oo qof baad habeenka afurisa bay ka dhiganta. 10-kii lagu dhifanayey oo cashar xasanaadkaba, yacni toban laabka lagu dhifanayay haddaan ku dardhina, waxaad afurisay 299,998 qof. Xaggee qaadaysa adigu? Waxaad afurisay waa hal qof. Intaasaa laga dhigay marka loo eego 1000-ka bilood. Kaas waa afurintii. Acmaasha kaloo la qabanayo waxaa ka mid a Qur-aanka. Qur-aanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, jis baa hadda lagu tukadaa. Habeenada dambeeto oo maxay ahayd 10-ka ahna waxaa lagu tukan doonaa say ila tahay jis, laba jis oo Qur-aana la akhriyay. Laba jis oo Qur-aana markaad akhrido, kitaabadan hadda aynu haysano badankood haddaa fiirisaan, jiskii waa 20 safxadood weeye. Maxaanku idhaahdaa, laba jisna waxay noqonaysaa 40 safxadood. 40 safxadood, safxaddii waxaa ku taal qaaliban markii aan meel suurad ka bilaabanayso aanay ku beegmin oo bisinka iyo maaragtay suuradda magaceeda soo dhexgelin, 15 sadar baa ku yaal. Halkii sadar marka la celceliyo, ama ha ka bato mid xoogaa ama ha ka yaraada, waxay noqonayaan bay yidhaahdeen culimmadu qaybtood, qolada qolyaha Sacuudiga baan ka soo maqlay, waxay yidhahdeen 40 xaraf baa ku jira laba jus oo 40 maxay ahayday baal ku qoran, oo baalkiiba 15 sadar ku qoran tahay, oo sadarkiiba 40 maxay ahayday xaraf uu maxay ahayday ka kooban yahay. Waxaa lagu dhifanaya 10-kii la laabanlaabayay. Ma aquulu alif laam miim xaraf, walakin aquul alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka xarafkii markaynu 10-kaa ku dhifanno, 40-kii baal oo lagu dhiftay 15kii sadar oo lagu dhiftay, maxaanku yidhaahdaa, waxa weeye waa 40kii bogagga ahaa iyo 15kii sadar iyo 40kii xarfaha ahaa iyo 10kii la labanlaabaya xasanaadka ahaa iyo 83kii sano iyo dhowrkii bilood iyo 12kii. Taa hadda wey waa markii hore waxaan ku qalday, qofkaan ku qalday. Tan waa Qur-aankii waxaan ka hadlayno oo 12kii lagu dhiftay oo loo bedelay habeenno 30 lagu dhiftay. Raqamkii hadda aan ku khalday oo aan markii hore sheegayay baa soo baxay. Waxa weeye raqamkaasi dad badan inay garteen baaba laga yaabaa. Waxuu yahay 7 bilyan, 7,199,971,200. Waa laba jiso Qur-aana, laba jiso Qur-aana. Waxaa ka soo baxday 7 bilyan, bilyan, bilyaneer baa noqotay, maaha milyaneer. 7,199,971,200 xasano. Ilahay subxana wa taala fadligiisa wey. Qur-aankiina halkaasaan uga baxnay. Saddex, sadaqad baa la baxday. Sadaqadda aad la baxayso waxaan ka soo qaadaynaa number ama lacag nin walba awood karo. Waxaan ka soo qaaday inaad bixisay 0.1. 0.1 waa yaryarka baalashlayaasha ay lacagta qaataan wey, soo maaha? 0.1. Marka qofkii baalashla ahaa, qofkii wax baryaayey, qofkii kaleeto tacbaanka iska, nin aan bixin karin 0.1 ma jiro. 0.1 habeenka Leylad Qadriga qofka bixiya oo aynu 10kii xasanaadka la laalaabayay ku dhifanno, oo aynu sanooyinkii ku dhifanno, oo bilihii ku dhifanno, oo aynu maalmihii ku dhifanno ama habeenadii, waxaa soo baxaya 0.1 inay noqotay 29,999. Waa 0.1. Qof aan bixin karin ma jiro, ma og tahay? Laga bilaabo qofka ugu lacag yar iyo, maxaanku idhaahdaa, iyo dee iyo qofka ugu lacag badan, nin walba 0.1 waa bixin kara. Raqam kalaan soo qaatay oo la wada bixin karo isna waxa weeye waa $1 qofkii la baxa. $1 qofkii la baxa, tii hore 29,000 bay ahayd, ma og tahay? $299,998 wey. $299,998. Waxaan kusoo khatimaynaa xagga marka laga bilaabo sadaqadda dadkaa wax haysta oo dee tujaarta iyo, maxaanku idhaahdaa, madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo raggaa xoola haysta, hadday qarabadooda habeenkaa u qaybiyaan 500, $500, ma garata? Hadday doonaan shanta habeen midba 100 ha bixiyaan, isku geyn hadday 500 noqoto, $500 habeenkaa Leylad Qadriga ninkay ugu beeganto waxay noqonaysaa 149 milyan, 149 milyan, bilyan ma waa milyan, 999,400 oo dollar. Sadaqadiina waa taa. Ducada waxyaabaha aad samaynaysa iyaduna weeye waa Ilahay subxana wa taala waa ina amray. Wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhil waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daa. Iyadana habeenkaa ducada in la badiyo oo aad iyo aad maarata Ilaahay loo baryo ayay noqonaysa. Waxaan fiirinay iyadana salaadda. Salaadda waxaa isku dardaray inta habeenkaa la tukanayo, 10ka ugu dambaysa ama sagaalka ugu dambaysa bisha waxaa la tukanayaa cishihii iyo maqribka iyo salaadda subax waa ku beegmaaya, saddex salaadood farada, mid walbii wuxuu wataa laba ragcadood sunno ah. Dabeedna waxaa la tukanaya 11 taraawiixa iyo 11 tahajuda, 11 tahajuda. Laba witri ma jidho, hal xaba witri aan ka saaray. 36 ragcadood baa la tukanayaa. 36da ragcadood marka lagu dhifto 10kii xasanaadka lagu labanlaabay, oo sanadkii lagu dhifto, oo 12ka bilood lagu dhifto, oo habeenadii lagu dhifto, waxaa soo baxday, fiiri adigu, taqriiban 11 milyan, 11 milyan oo ragcadood. Salaadiina halkaasaan uga tagnay. Silatu raxim, inaad qaraabada xidhiirso, telefoon dir ama aad laba qof ama saddex qof oo qaraabada habeenka haddaad soo xidhiidhiso, iyadana intaasa lagugu dhifanaya. Dacwatu ilallah, kilib yar duub ama masaajid ka istaag habeenka haddaad 5 daqiiqo ama maxay aad ka istaagto, waxay la mid tahay 1000 bilood adoo maaragtay Clipkaas diyaarinaya. Maxaa inoo soo haray? Waxaa inoo soo haray marka aynu, maxaanku idhahda, laba jis Qur'aan akhrinay, markaynu tukannay 36-ka ragcadood, markaynu la baxnay sadaqadda wixii Ilahi subxana wa tacala ka siiyo. Kolley waqti baa soo haray. Waktigaas soo haray suuna inuu ka khasaareen, isaga laftiisa waa ka faa'iidaysanayna. Ma dhici kadhaa mubaaxaadkii in loo bedelo, yacni waxyaaba ajar laga helay? Mubaaxaadku waxa weeye hurdada oo kale iyo cuntada. Dembina maaha, waxaan ku idhaahda dee ajarna maaha, laakiin hadday niyo la xidhiidhto oo aad u seexato inaad Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa ugu xoogsanayso, ama aad maaragtay maxay ahayde nashaad ka helayso marka cibaadada aad ugu xoogsanayso, tataxawal ila alxasanaat. Sidaasoo kaleeto cuntadii haddaa iska cunto, ajar iyo dembi midna mala. Cunto xalaala markay tahay, arrin ajarna ka heli maysid, dee dembina ka heli maysid. Laakiin haddaa u cunto wax inaad Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa ugu xoogsato, tataxawal ila alxasanaat. Marka mubaaxaadkiina habeenka insha Allahu tacaala iyo noloshaada dhanba waxaynu u xawilaynaa waxaynu xasanaad ka helayna. Xagga mubaaxaadka waxaan soo qaatay xadiiskan Mucaad binu Jabal baa la yidhi ayaa wuxuu la hadlayay Abu Musa Ashcari radi Allahu canhu wa ardaahu. Markaasuu Micaad wuxuu leeyahay: "Axtasimu nawmatii kama axtasimu qowmatii." Sida aan Ilaahay subxana wa tacala markaan leelka u tukanayo ajarka uga xisaabsanayo, ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ajar uga xisaabsanaya hurdadeeda. Hurdadii baan ajar ka helayaa buu leeyahay. Intaasoo shaqo ah iyo wixii kaleetoo la qabto, adkaartu ay ka mid tahay. Adkaarta subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, waa ciiddaasi ka badan yihiin. Waxaas wada akhri. Subxaana Allaahi haddaad tidhaahdo 100 jeer, 100 jeer keliya, 1 daqiiqo iyo 32 ilbiriqsi baa anigu ku yidhi subxaana Allah, subxana Allah, subxana hal daqiiqo, 1 daqiiqo iyo bar haddaad ku tidhaahdo 100 subxaana Allah, waxay isu beddelaysaa 29 milyan. Waa subxaan Allah 100 jeer adigu aad tiri oo 1 daqiiqo iyo bar kaa qaadatay, 29,999,880 tasbiixadood, subxaan Allah. Marka xisaabaadkaas waxaan kiraaman kaatimiin ma nihin, laakiin waxaan u keennay dhiirigelin. Wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi ayaan raallinaga ahaada, waa idinku dheerayaan malaynaya. Wuxuu damcay inuu wuxuu joogaa Dubay mase Shaariqa, waa Imaaraadka. Markaasu wuxuu damcay inuu cumro aado. Markuu cumrada aadi lahaa oo tegey meeshii laga goynayay fiisada laga qaadanaya, baa leeyahan adiga iqaamadaadu waxay ku qoran tahay Abu Dhabi. Marka Abu Dhabi aad, Abu Dhabi iyo Dabey 120 kilomitr wey. Juurule, tuuladan Juurule oo kale wey bay u jirtaa. Markaasuu iska daayay cumradii oo wuxuu yidhi 2 bilood fasaxaan leeyahay, Hargeysaan aadaya, ku soo qaadanaya labadeeda bilood. Markaasaa mid saaxiibkiisa wuxuu yidhi: "War Allaha allamiye, war cumradii meel noqon macnaheeda hal salaad oo lagu tukado xaramka waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood." 100,000 oo salaadood Sheekh Axmed Daahir baxaa la sheegayay 55 sano inta lagu tukan lahaa. 55 sano salaaddaa tukanaysay marka la isku daro 100 salaadood bay noqonaysaa. Xaggana hal salaada oo xaramkaa ku tukatay baa 100,000. Wallah masaasaa bes. Wuxuu raadsaday cumradii burdoontay, Ilaahay waa u fududeeyey. Abu Dhabi ma aadin, qoladii waxaa siisay Shaariqaa siisaan isleeyahay. Marka sheekooyinkan iyo marka arqaamtan laguu sheego, lagama wado iska sheeko maaragtay iska qaada ahe, waxay iska keenaysaa dhiirigelin. Bal 0.1 lacagta intaa leed noqonaysa maxay ku yeelaysaa adiga? Marka arqaamta marka halkaa uga soo baxo, gabagabadu waxa weeye, niman yahow, fadli baa meeshan yaal aan caadi ahayn. Innagana waxaad mooddaa diinta dhaqan ahaan baan badanaa isaga haysanay, ilaa man raxima rabbuk. In habeenkaas waxay yidhaahdaan Soomaalida, waxay yidhaahdaan gobi dad ekaan bay kugu dishaa, gobi dad ekaan bay kugu dishaa. War habeenkii dee habeenadii lagama yaqaano, habeenadii buu u egyahay, laakiin wallahi baan ku dhaartay inuunan ahayn habeen caadi. Habeen caadi maaha. Maadaama habeen caadi uun ahayn, waxaa la rabaa 10-kaa beri gudka in dhiisha la iskaga dhigo. Weliba waxaa laga yaabaa habeenka 30aad inuunu maaragtay Ramadaan noqon oo waxba ay maaragtay 9 habeen noqdaan. Guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Culimada iyo ducaadda waxaan aad iyo aad maaragtay uga codsanayaa in dadka la wacyigeliyo. Marka shayga laga hadlo meediyada soo maad arag, wixii hadba la wadwado oo hawadeeda la geliyo oo dadku ay arkaan baa la xiiseeya. Marka culimada, ducaadda.
Waxaa la rabaa inaad arrintaa loo wadwado. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaya meediyadan dadka Soomaalida ah oo leh telefishinada iyo, maxaanku yidhaahdaa, raadayaasha iyo kanaalada YouTube-ka oo inta badan shar ka shaqeeya, ilaa man raxima rabbu, wax diro diro iyo fadhi ku dirir iyo qabyaalad iyo wax ummaddaas kusii baabado bay ka shaqeeyaan. Bal waxaad yeelaysaan, bal 10-kaa beri ummadda usoo jeedaya inay Leylatul Qadriga ka faa'iidaystaan oo ay cibaado samaystaan. Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay su isaguna inoogu naxariisto. Wax ereyga igu dambeeya oo aan rabo inay idhaahdo waxa weeye, oo halku dhig inuu noqdo aan rabo waxa weeye: noqo habeen taajir, habeen taajir noqo, habeen taajir noqo. Macnaheedu waxa weeye ka faa'iidayso habeenka Leylatul Qadriga iyuu ku dhaafin. Xataa hala soo jeedo, haddaa iska soo jeedo xataa subaxdii baa seexanaysa, wax dhibaataa kuma jiro, laakiin hurdadii baaba Ilaahay maarata subxana wa tacaala xasanaadina ka siinaya. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna ka dhigo aladiina yastamicuuna qowla. Soo jeed cibaada buu noqonaya. Soo jeed la cayaarayo turub iyo dee waxba waa khasaare meesha ugu dambaysa weeye, iyo kanaalo fadhi ku diraya waxa in la daawado. Ilahay waxaan weydiisanaya subxana wa tacaala inuuna ka dhigo aladiina yastamicuuna alqawla, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna, aladiina yastamicuuna alqawla, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana srif cana cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana qaraama, inaha saa'at mustaqaran wamaqaama. Ilaahu ummaddan Soomaaliyeed oo 40-ka sano waqti ku dhow raran, waa rarannahay, geedi baan nahay. Ilaahu meel khayr nagu fur, calaa kulli shayin qadiir. Dagaalada Ilaahu naga jooji, wax alaale wax laga faa'iidayo ma jiraan. Ilahu dagaalada naga jooji. Ilaahow ummad dadkan hogaamisa oo diintaada ku dhaqda baan Ilahu ku weydiisan, calaa kulli shay qadiir. Waa la daa, Ilaahu waa daalay, calaa kulli shay qadiir, na deji Ilaahu, na deji Ilaahu, waa daalay, na deji. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali saxbi wasallam. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.